Ku lamaansan ama wax shaqo ee xafiis ee u magacaawdo wasaaradda arrimaha gudaha ee markaas jirtay. 50 sano ka horeyna ahayd. Shacbiga wax dooranayo iyo kuwa loo idmaday inay doorashadii sameeyaan, kulligeen aqoon uma lihin doorasho waxa ay tahay. Qasabay ahayd marka inaan tababar u qaadano, iskool u galno, aan baranno. Marka barashadii soo dhaaftayna waxaan galnay shaqooyinkii farsamo ee doorasho loo qaban lahaa. Shaqada farsamo markaa qabanaysid ee doorashona kuma xirna nooc doorasho oo gaar ah, kuma xirna, ee waxa waaye wax guud oo doorashada ah. Sidee doorasho loo qabtaa, yaa qabanaya, xaggee laga qabtaa, muxuu qabanaa qofku, yuu diyaarinayaa, xisbiyada suu ula shaqaynaa, dadweynaha suu ula shaqaynayaa, dowladda suu uga raadinayaa in uu shaqadii dowladda wixii mas-uuliyadka ahaa inay fuliso oo doorashada xaggeeda fuliso. Arrimahaasoo dhan aan diyaarinaynay. Alxamdulilah, maanta joognaa heer qorshihii 2017-kii aan dhiganay in aan gebagabadiisa marayno oo tallaabooyinkiisi aan intiisa aan qabanay, inta naga dhimana ee ku xiraneed sharcigii aan ku shaqayn lahayn oo doorashada. Shuruuca doorashada ku shaqaysaa waxaa jiro ugu horeeya oo ugu weyn, sharciga ugu weyn waxaa waaye dastuurka qaranka uu leeyahay doorashada wax ka leeyahay. Kadib waxay ahayd inay kusato oo la sameeyo doorashada lagu galayo. Kadib xisbiyada, sharciga ee guddiga doorashada lagu dhisay. Waa jiray sharciga xisbiyadana waa jiray, muxuu ahaa, sharciga guddigana waa jiray. Kii sharciga kalaa naga maqnaa. Sharciga hadda uu meel fiiraa oo golihii shacbiga uu kasoo gudbo, sare uu yaalaa, kadibna uu tegi doono saxiixii iyo dekreetadii madaxweynaha. Sharcigaas aad tilmaamaya marka nooca doorashada ay noqonayso, sharcigaas wuxuu tilmaamaya adduunka 10 nooc oo doorashada, laakiin saddexaa ugu waaweyn, weliba gaar ahaan labaa ugu weyn. Waa mid midka hadda la qaataa ka mid ah oo ah waxaa lagu shaqaynaa nidaamka ah tartanka ay xildhibaanadu tartamayaan, ay hal kursi ku tartamayaan, ama 10 qof ha ahaadaan ama 5 qof ha ahaadaan, ayagoo xisbiye ka socda, markaasna uu kursigu qaadan qofkii cod dheeraada. Ninkii cod badan oo la carar waayo ayaa la yidhaahdaa. Marka nidaamkaas waaye doorashada hadda sharciga la diyaar garaynayo waxa ku qoran.
Waana mid baarlamaani ah.
Waana mid baarlamaan.
Way aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marwa Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Doodeenna furan ayaanu sii gudagelaynaa. Waxaa nagala qaybgelaya qeybaha bulshada oo ku sugan masraxa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo aanu ku qabanayno doorashadan. Doodani waa tii ugu horeysay halkan lagu qabta caawa. Aad aan ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan, idinkana aad nagala qayb gashaan. Waxayna noqon doontaa madal u furan dadka Soomaaliyeed, lagu doodo, la isku waraysto, looga hadlo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli karo. Waana midii ugu horreysay in laga dhigo doorashooyinkii oo ah mustaqbalka ummaddana. Waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay. Waxay noo xigi doontaa iyana habeen dambe la qaban doonaa doorasho ku saabsan maaliyadda oo si gaar ah arrinta deyn cafinta Soomaaliya oo geedi socodkeeda uu meel wanaagsan marayo. 2020-ka bisha aan hadda ku jirno, bisha February, la filayo in Soomaaliya laga fadhiisto sidii deymaha looga cafin lahaa. Doodaas iyana waa jiri doontaa habeen dambe. Waxaan rajeynayaa inta ay u suura gashay inay nagala soo qaybgeli doonaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka hadda sida tooska ah inoola socda ee naga daawanaya telefishinka ama naga dhegeysanaya raadiyaha ama nagala socda wakaaladda iyo baraheena bulshada. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u gudbi doono sharciga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo golaha shacabka ay soo meelmariyeen. Ogaanta senator, sharcigaas muhiimad intee leeg ayuu leeyahay? Goormeesa ayaad bilaabaysaan inaad ka doodaan sharcigaasi oo aad furtaan, maadaama waktiga la haysto iyo wax la doonaya in la qabto ay aad u badan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aad mahadsantihiin daawadayaasha, ka qaybgalayaasha, gudoomiye Xaliim Yarey iyo agaasimaha Heritage, diiwaangelyaheena, dhammaantiin salaan kadib.
Waa arrin farxaddeeda leh in golihii shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanay gelin Soomaaliyeed helayso oo aan weli mataqaanaa wax doortaan codkooda wax ku fursad u siinaysa guud ahaan shacabka dimuqraadiyadda, culeyskii ka qaadaysa odayaashii ama ayay gacantooda ku qorayay ama ergadii soo qori lahayd soo qorayay, fursad siinaysa qofka la dooranayo in uu dad si dhibaatada ina haysta sidaasaan wax uga bedelayaa ha laygu doorto. Waa fursad ummad Soomaaliyeed soo hoyatay, gaar ahaan dhallinyarada da'yarta. Intaa kadib waxaan dhihi karnaa waa sharciga golaha shacabka, maamulka wuxuu la yaalaa aqalka sare, mar dhowna in lasoo taybal gareeyo ayaan rajaynaynaa. Sidii ay waajibka uga guteen golaha shacabka ayaan rajaynaynaa annagana inaan uga gudanno, annagoo ku faraxsan, rajaynaynana in ma taqaannaa waktiga ku habboon sida ugu dhaqsiyaha badan si looga gaarsiiyo sanadkan inta ka dhiman in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, gaar ahaan shakhsiyan in ma taqaannaa sida sida uu hadda golaha shacabka kusoo maray uu aad ugu muuqdo mid la fulin karo farsamo ahaan, keliya u baahan yahay siyaasiyan in laga wada hadlo, laga heshiiyo, siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda guud ahaan iyo guddigii hawsha qaban lahaa farsamo ahaan in la iska fahmo, dhaqangalkiisana uu hore ka bilowda insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay, senator. Waxaan rabaa inaan soo geliyo oo aan isaguna siiyo agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif. Waxaan ku weydiin lahaa sharcigan, hindisahan sharciga hadda socda waxa uu dhigayaa doorasho baarlamaani ah oo caqlabiyad ku dhisan in la qaban doono. Marka waktigan hadda la joogo doorashada loo madleeyahay in dabayaaqada sanadkan la qabto ilaa sanadka 2021-ka, suurtagalnimadeeda iyo maxay kula tahay hindisahan sharciga hadda socda?
Bismillaahi, waa mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato doodan caawa. Runtii horta in baarlamaanku ama golaha shacabku ay ansixiyaan xeer doorasho waa wax fiican. Guddigii doorashadan, si hadda Xaliima sheegtay, inay muddo isdiyaarinayeen oo runtii ayaan dhisnaayeen, shaqo u socotayna waa wax fiican, waa tallaabooyin fiican. Laakiin sida Senator Xuseen uu hadda waxaa haray maybe 8-9 bilood, January ilaa September, October, haddii la rabo xildhibaan inaan haysano. Marka aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay waqtiga aad inuu u yaryahay, gaar ahaan duruufaha ku xiran ama ku xeeran dalkan oo amni darrada iska jirta. Hadda walaalkii wuxuu sheegay aqalka sare in la geynayo, inuu aqalka sare ka doodo inuu rabo, inuu ansixiyo in la rabo, in madaxweynaha loo geeyo in la rabo, madaxweynuhu inuu saxiixo in la rabo. Waxaasoo dhan waqti bay qaadanaysa. Waxaa dhici karta January haddii la dadaalo inay intaas qaadataa dhici karta, haddii la dadaalo, haddii kalaba dibdhicin. Annagu hadda kahor daraasaan ka sameynay doorashooyinka, ilaa toddoba qodob baan sheegnay. Doorashadii afar doorasho la qaadan karana waa sheegnay. Kii berigii hore la keenay oo guddiga doorashooyinka iyo dadkii ku shiray Baydhabo ay soo bandhigeen oo ku saabsanaa proportional representationkaas option buu ahaa. Mar dhexaa wax laga bedelay oo madaxweyne shacabku dooranhayaa xukuumaddu dhexgelisay. Hadda kuwaana bedelay, baarlamaankaa bedelay oo nooc cusub oo qofkii helo la carar ay walaashii ku sheegtay la keenay. Marka annaga toddoba marka waxaan sheegnay noociis, ama kaas ha la qaato hore oo la sheegay, ama kan ha la qaato, ama midka mixirka ha la qaato oo la isku dardarayo labadaba. Laakiin waxaan nidhi toddoba waxaa loo baahan yahay shardi, hanaankii la qaadanaya toddoba shardi. Kow horta waxaa weeye in la samayn karo, inuu qurux badan yahay oo adduunka hanaanada laga yaqaano waafaqsan yahayna waa baab, in la fulin karo oo 9 bilood lagu fulin karo xeerkan oo dalka lagu codayn karo oo lacagtii loo hayo oo xisbiyadii diyaar yihiin, shacabkii fahansan yihiin, siyaasiyiintii isla ogol yihiin. Waa shardi weyn oo noo muuqday.
In resource loo hayaa ahayd, in dadka Soomaaliyeed iska wada xarkaan baarlamaanka sida gabdhahoo kale. Waxaan aragnay arrin muhiima inay tahay. Waxaas ugu weynayd in dadka siyaasadda isla leh, oo ha noqoto labada aqal, ha noqoto maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada, ha noqoto xisbiyada, inay sharcigan isla aqbalaan. Marka su-aasha anigu aan soo tuurayo waxaa weeye, waana jeclaan lahaa haddii guddigii golihii baarlamaanka ama golihii ansixiyey, haddii qof caawa meesha ka fadhiyi lahaa waa weydiin lahaa. Haddana maadaama aysan nala joogin oo laakiin life lagu jiro, ayagaan weydiinaa. Kow, horta shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda ma idinla ogol yihiin xeerkan oo ma laysla ogol yahay? Waa daruuri haddii shantaas qolo oo siyaasadda ku wada jidha, xukuumadda federaalka oo qaybaheeda kala duwan, shanta maamul goboleed iyo xisbiyadu hadday ogol yihiin, waa la hirgelin karaa. Laakiin haddii markii labada aqal saxiixaanoo madaxweynuhu ansixiyo, haddii ay maamul goboleedyada qaarkood yidhaahdaan annaga kan ma fahmayno, dhibaata ka imaanaysa. Marka xeerkan waxaa la yidhi xagla geel waxa gunta la geliye ka weyn. Marka xeerkan waxaa loo baahan yahay inta goorgoor tahay in la horgeeyo oo la isugu yimaado dadka saamaynta siyaasadda ku leh inay aqbalaan oo taageeraan. Markaasay u fududaanaysaa Xaliime iyo guddiga doorashooyinka qaranku inay fuliyaan. Laakiin aniga waxaan aaminsannahay inuu wakhtiguna aad u yaryahay, lacag laba jibaar ka badan tii qoladan ay ku talagaleen noocii horena uu u baahan doono. Laakiin waxaase ka asala in laysla ogolyahay. Haddaan laysla ogoleenna, waxaan ka baqahayaa, mana jeceli inaan caawa iyadoo life la ii daawanayo inaan negative news idiin sheego. Haddii horey layskala ogolaan waayo oo February hawshaan la isla qaadan waayo, waxaa dhici karta in laysla tago waqtigii doorashada dhici lahayd iyadoo aad loo kala daadsan yahay oo hadhow ku darsasho iyo waxaan meesha geli karin lala yimaado.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Inkastoo marka laga hadlayo hindiso sharci baarlamaanku golaha uu kasoo bilaaban karo oo ay iyagu soo samayn karaan, in wadatashi waa loo baahan yahay, haddana aqalkii sare ayuu hortegayaa. Waxaa nagala joogo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa, doorashadan waxaa la filayaa inay ka qayb galaan axsaab siyaasadeed oo ay ku tartamaan. Ilaa hadda intaan ognahay 63 in ka badan oo xisbi ayay guddigu diiwaan geliyeen. Waxaana la jooga madaxii ama diiwaangeliyihii xisbiyada oo aan rabo inaan soo dhaweeyo. Axsaabta aad diiwaan geliseen waa kumeel gaar. Doorashada axsaabta la raba inay ka qayb galaan waa axsaab dhammaystiran. Sidee la isku waafajinayaa wakhtiga la haysto axsaabta aad diiwaan gelishteen oo tirada ka badan? Soo dhowo, welina weliba ku meel gaar axsaabta diiwaan geliseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka doorasho la yidhaahdo, marka ugu horreysa waa inay xisbiye yimaadaan. Marka ugu horreysaba horta marka doorasho la qabanayo, guddiga doorashadu waxa ay diiwaangelinay, xafiiska diiwaangelinta ilaa iyo hadda uu diiwaangeliyey ilaa iyo 70 xisbi siyaasadeed. Xisbiyadaasi waxaanu siinay shahaado kumeel gaara oo loogu talagalay in howlo badan oo ka dhiman inay dhammaystiraan si ay ugu gudbaan diiwaangelinta rasmiga ah. Sharcigaasi ayaa waxa uu dhigayaa marka ay doonayaan in ay u gudbaan diiwaangelinta rasmiga oo shahaadada rasmiga ay qaadanayaan, taas oo ah midda ay ku tartami karaan oo ay siyaasadda iyo shirarka iyo wax walba ay ku qabsan karaan. 70-ka xisbiga kumeelgaarka ah waxaanu goordhow bilaabaynaa, haddii Rabbi idmo, marka ay uu soo baxo sharcigan iminka hor yaalla aqalka sare. Kadib baan marka waxaan bilaabi doonaa, hadduu Rabbi idmo, diiwaangelinta rasmiga ah. Shuruudo badan baa ku xiran. Shuruudo waxaa jira siyaasadda la xiriirta iyo kuwo farsamo ah. Arrinta siyaasadda la xiriirta waxaa ka mid ah in 18-ka gobol 9 ka mida oo xafiisyo ay ka furtaan xisbiyada oo ay ka furtaan gobolladaasi. Shuruudda ugu horreysa waa taa. Ta ku xigtaa waxaa weeye in 10,000 oo codbixiyaala ay iska diiwaangeliyaan. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan uguna waaweyn diiwaangelinta rasmiga ah, iyo qaar kale oo maaragtay la dhammaystiri karayo intuba, laakiin waxay ku xiran tahay in xagga siyaasadda laga meelgaaro.
Arrimaha gobollada laga heshiiyo, laakiin xafiiska diiwaangelintu waa diyaar in hawshaasi ay fuliyaan marka uu soo baxo sharcigan.
Waaya, waxaan rabaa, wakti ma jiraa cayiman oo ay tahay kama dambeys in xisbigu uu si rasmi ah u dhammaystiro xisbinimadiisa uu kaga qaybgelayo tartanka doorashada hadda, maadaama ku meel gaar ay yihiin, waqti cayiman oo doorashada ka hore loogu talagalay?
Waxaa loogu talagalay ilaa 5 bilood in ka hor doorashada maalintay bilaabanayso inuu noqdo xisbiga xisbi rasmiya wakhtigaasi.
Waaya, 5 bilood hadda marka aanu ka bilowno bil matalan, hadda waxaa la joogaa January. January doodii hadda socoto golaha hortegaysa, February, Mars, ilaa May bay tegi doontaa. Marka ilaa May marka la gaaro, wixii ka dambeeya axsaabta hadda jirta shantaa bilood kadib oo loo qabanayo doorashada ma kaga qaybgeli karaan? Sidee ku suura gelaysaa?
Arrinkaasi waktiga waa isriixaya, waa laga yaabaa, laakiin wax walba waxaa ku xiran sharcigaasi inuu soo baxaa marka ugu horreeya. Horta waxaa qabsoomaya iyo waxaan qabsoomin baa la kala ogaan karaya markaa kadib.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha anoo siin doona ka qaybgalayaasha inaan guddoomiyaha kusoo noqdo. Guddigu waxaa uu loo diyaarin, yani loogu talagalay inuu waddanka oo dhan ka shaqeeyo, doorashada weyn ee la filayo haddii Ilaahay idmo inuu hogaamiyo. Xamar marka laga tago, xarumo ma ku leedihiin gobollada, degmooyinka weliba?
Guddigu waa guddigii qaranka Soomaaliyeed. Qaranka maanta magaalo madaxda iyo dowlad goboleed kooban yahay. Guddigu wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Puntland, wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ku xafiis ku leeyahay Hirshabelle, yahay South West, wuxuu xafiis ku leeyahay Puntland, Jubbaland, wuxuu kaloo xafiis ku leeyahay, qayb ku leeyahay gobolka Banaadir, xafiisuu ku leeyahay qayb ka mid ah. Xaruntiisa weynna waxay ku taallaa magaalada Xamar, sida uu qoraayo dastuurkeena qaranka in xaruntiisa ay ku taalo. Goobahaasna waxaa joogo shaqaale loo carbiyey oo lagu tababaray marba marba inta ka dambeysa markay howlaha usoo dhawaadaan oo loo diyaariyo. Midda oo diiwaangelinta haddaan wax yar ugu daro Haydra, waxay ku xirnaanaysaa maalinta la cayimo doorasho in la gelaayo. 5 bilood ka hor xisbigu waa inuu diiwaangelshan yahay, wixiisana uu dhammaysan yahay. Waxaa kaloo jiro sharciga xisbiyada naftiisa oo hadda waxyaa meelo yaryar oo qalada ama meelo iska hor imaanayso ay jiraan oo dib u eegistiisii loo gudbiyey, muxuu ahaay, golaha shacbiga, oo ay tahay inay maalmahan isagana laga fariisto oo lasoo dhammaystiro si shaqadii loo wado.
Way mahadsantahay guddoomiye. Inkastoo dhinacyo laga yaabo inaydan dhaliilaan ay lahayeen guddigu madaxtooyadu dhex degan yahay, madaxtooyada unbuu ka shaqeeyaa, meelo kale kama shaqeeyo. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo sheegtay in ilaa gobolladii aad jirtaan, Puntland, meelihii kale, magaalooyinkii, xarumaha dowlad goboleedyada oo aad shaqaynaysaan. Laakiin dadka halkaa ka shaqeeya ma u diyaarsan yihiin haddii hadda la isku raaco in doorashada la qabto inay hogaamiyaan?
Guddiga waxaan kuu dhahay waay maalintii la aasaasay ilaa hadda marba maalinta ka dambeysa tababaray qaadanayeen. Dadka xarumaha gobolada joogana waxay ka mid yihiin guddiga, muxuu ahay, madaxa bannaan ee doorashooyinka. Tababar kasta oon qaadanayno way ka qayb qaataan, waa loo carbiyaa siday u shaqayn lahaayeen. Gobolada qaarkood waxaa la jooga xataa, haddii aan kasoo qaato Jubbaland ama Puntland ama Hirshabeelle ama South West, waxaa la joogo hay'ado. Annaga waxaa nala aada noola shaqeeya oo tababaradeena iyo, muxuu ahaay, aqoonta doorashada aan aada uga faa'iidaysanaa dad waaye arag ah oo doorashooyinka waaye ku arag ku ah, aqoonteeda iyo cilmigeedana leh oo daraas.
La jaan qaadno goboladaas ayada naftooda UN-kana xafiis ay ku leeyihiin oo tababar sii saa'ida iyo tababar dheeraada iyo la socosho dheeraada lale.
Waayahay, u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan inta aan dadka siinin qodobka 11aad ee xeerkan ama hindisahan sharciga hadda la diyaarinayo. Waxuu ka hadlayaa doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo ayuu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay marka xildhibaanada oo kale laga hadlayo, waxaa xildhibaanada 275-ta ah lagu soo dooranayaa sida hadda degmooyinka ayagaa loo qaybinayaa, sida lagu heshiiska lagu yahay, inkastoo dee aan la cayimin, haddana sida heshiiska lagu yahay ku heshiisay ayay noqonayaan, oo yani sida hadda heshiiska lagu yahana waa 4.5. Marka doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaanada ay dadkooda soo doortaan, weliba golaha shacabka, aqalkii dadka matalaya, aqalka sare dadku waa matalaa laakiin gobolladii ayuu matalaayay, dadka matalayay in weli qabiilkii la rabo in lagu soo doorto iyo in la yidhaahdo dadka waxaa loo qabanayaa doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah, sidee laysku waafajinaya? Soo dhawaagaas.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Horta waxaa la yidhi salaad kasta siday ku qabataa loo tukadaa. Marka dalkeenna su u yaallo horta maa inaan markasta wax ku dul dhisno, duruufihiisa tixgelino, amniga tixgelino, waxaan qaban karna tixgelino. Taas waa qodob oo waddamada xataa Maraykanka iyo Yurub iyo doorashooyinka hadda macnaha heerka ka gaaray sanad kasta waxbay ka soo qarxiyaan, waxbay ka bedelaan. Marka hadda keenu maskaxda in lagu hayo waayo inuu realistic aan noqono ama duruufahan ula jaan qaado. Su-aashaada horta hal qof iyo hal cod iyo 4.5 isma galaan, ismaba galaan. Macnaha in qabaa'il waxa lagu kala qaybsado oo ciirinka lagu qaybsado oo hadda la yaqaano 61na inuu wax meel jirto, 61 kalena meel jirto, jilib jilibna wax sida loo kala leeyahay loo kala yaqaano, iyo hal qof iyo hal cod isma qaadato horta. Laakiin hadday saan noogu qabsato oo saan noogu badiso oo aan raalli ku nahay oo aan ku qancno, iyadana fa biha wa nicma, oo dhib ma lahanoo waa la samayn karaa. Taas horta waa qodob. Midda ku saabsan xeer kasta oo doorasho oo lasoo dhigo, ama kii hore oo markii hore qornaa ha ahaato Baydhabo looga soo heshiiyey one person one vote ahaa, ama kii mar dhexe xukuumadda samaysay oo shacabka madaxweyne dooranaya ay ku qornayd ha ahaato, ama kan hadda ha ahaato, waxaa shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay ogaadaan xeer kasta oo la qoro dano iyo masaalix siyaasadeed buu xeerinayaa, buu waardiyeynayaa, buu macnaha buu tixgelinayaa. Marka horta xeerkan waa in la ogaado haddii dadkoodna isla aqbalaan waa fiican yahay. Haddii shanta maamul goboleed iyo xukuumadda iyo labada aqal isla aqbalaan waa xeer fiican, waa ku moodeynaa, kadibna mid kalena gaarsiinaa.
Way waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa in la ogaado waxaan hadda ka buuxo oo dhan, waxaan ka buuxo oo dhan dad bay u arkeen inay fiican tahay, labana in dan ugu jirto. Marka waana taas maskaxda aan laga saarin qaflatu saalixiin qofku inuu ku jiro maa xeerka haddaa aragtid qof baa danaystay, qof buu u badiyaa, laakiin xataa ceeb maaha siyaasadda qof kasta in macnaha wixiisa loo dhexgeliyo waa loo baahan yahay. In sidaan u jabnayna loo dhutiyo oo aan ku moodnana ceeb maaha, labadaba ceeb maaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Senatarkaan rabaa inaan siiyo su-aashan iyada ah: sidee laysku waafajinayaa 4.5 ama nidaamka heshiiska lagu yahay, oo de wax kaloo hadda systemka ama nidaamka dowladda ku dhisanta waa 4.5 oo wax lagu qaybsado, in nidaamka xildhibaanadii golaha shacabka oo si gaara loo xusay in lagu soo doorto, sidee la isku waafajinayaa, iyo in doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay xildhibaanadooda soo doortaan? Soo halkaa iska hor imaad kama jiro?
Waa mahadsan tahay. Cabdirashiid ayaa si fiican u taabtayba qof iyo cod iyo sidee la isu waafajinaa 4.5. Waa su-aal fiican. Duruufaha waddankeena ka jira waxaa laga yaabaa hadda in tobanaan sane hadda soo socota ayna saamayso. Waxaa asal ah kursiga sida lagu asteeyo marka hore asal ah mise dad ayaa lagu astayna. Dad haddii la yidhaahdo intee in la eg ayaa kursigaas loo astayn karaa, halkii kursi meeqa kun oo qof? Taa ayaa jawaabteeda annaga weli naga maqan, oo waxyaabo badan ay ku xidhan tahay, oo amnigu ay ka mid tahay, oo tirakoob ay ka mid tahay, oo muwaadinka Soomaaliga waayo ay ka mid tahay. Su'aalo badan marka laga soo jawaabo ayaa waxaa la helayaa deegaan kasta meeqa kursi ayuu helayaa.
Taa ayaa waxaan dhihi karnaa waxaa looga gudbi karaa arrinta 4.5-ka ama in tirakoob la sameeyo. Inta ka horreysa in xeer jajab la sameeyo oo Soomaalidii kalsooni ilaa xad ayaa laiskula joogay, dulmi badan waa iska jiraa, laakiin ilaa xad mataqaanaa waa lagu kala joogaa arrinta hadda 4.5-ka. Marka in taas ay daweyso inta laga gaarayo oo waqtigeeda la xalinayo ayaan rajaynaynaa, laakiin si guud way isdhibayaan. Haddana annaga wax badan oo na dhibaya oo aan laakiin dowladnimadeenna aan weli ku soo socotay ayaa iska jira, taasunbay qayb ka mid noqonaysaa, laakiin tii hore wax dhaama ayaanu aragnaa in dadku codkoodu ay dhiibtaan insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Fakradda lixaad oo aan filayo qodobka 11aad ee isla doorashada ka hadlaya, isaguna wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha la doortay, baarlamaanku labada gole ay dooranayaan, labada gole ay soo doorteen shacabka, aqalka sare iyo golaha shacabkaba, in ra'iisul wasaaraha xisbiga ugu aqlabiyadda ku leh baarlamaanku inuu ka soo xulo ra'iisul wasaaraha. Marka arrintaasi sow khilaafkii waktiga dheer laga hadlayay oo ra'iisul wasaarihii madaxweyne isku dhegan ma dhalin karto? Sow isqabqabsi ma keeni karto? Soo hal nidaam in la raaco, ama ra'iisul wasaaruhu awoodda leeyahay, madaxweynuhuna uu yahay madaxweyne sharafeed in la qaato, ama madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne awood leh oo ra'iisul wasaaruhu asaga keensada iyo xukuumaddiisa asaga keensada, yani nidaam cad inuu noqdo, maxaa diiday? Qodobkaasna sidee noqon kara? Waxaan rabaa adiga inaan kugu hormaro, senatorka Cabdirashiid noo siin doonaa.
Madaxweynaha sida hadda uu sharcigu sheegay, dastuurkanana uu qabo, waxaa dooranaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida uu sharciga hadda sheegayna, waxa uu soo magacaabayaa ra'iisul wasaaraha, uuna ka soo magacaabayaa xisbiga aqlabiyadda ama xisbiyo midoobay. Waana sax, nidaamka baarlamaaniga ayaa sidaas qaba. Annaga dastuurkeenna waa kala caddeeyey. Haddee annagaa duruufaha aan ku jirno ayaa iska dhifagtada ayaa iska waxay noqotay qofkii madaxweyne la yidhaahdo inuu asagana isku dayo inuu wax ka raadsado meesha. Soomaalidiina ay u fahamto qofka madaxweynaha marka la yidhaahdo inuu asaga yahay qofkii awoodda siyaasadda haystay. Taa marka laga soo tago, dastuurkeena wuu kala caddaynayaa. Waxaan haysanaa annaga dastuurkeena uu sheegaya madaxweyne ceremonial ah iyo ra'iisul wasaare ah madaxa xukuumadda, fuliyaha ah, siyaasadda dalkana hogaamiya. Tan marka hadda golaha shacabka ay soo ansixiyeen sharciga waxa uu waafaqayaa dastuurkeenu waafaqayaa ra'iisul wasaaraha ka yimaada xisbiga aqlabiyadda ama xisbiyada midoobay ayaa waddanka siyaasaddiisa maamulaya. Madaxweynaha wuxuu noqonayaa madaxa dowladda, isla markaana waa ceremonial ama si guud ayuu astaan qaran u noqonayaa. Waxna kuma jabna, nidaamka baarlamaaniga ayaa sidaasa, marka way iswaafaqaysaa ayaan qabaa.
Waayahay, hay, maxaad ku diraysaa Gasma?
Waa mahadsan yahay senatarku. Horta wixii lagu heshiiyo hanaankii dowladda loo dhiganayo, boqor aan samaysan karnaa, ra'iisul wasaare aan samaysan karnaa, madaxweyne aan samaysan karnaa, amiir aan samaysan karnaa, waxaan rabnaa samaysan karnaa. Laakiin waxaa daruuriya in laisla ogol yahay, in dadka siyaasadda hadda markaas karinaya oo korjoogtada ka ah inay aqbalsan yihiin baa daruuriya. 60kiina madaxweynihii hore oo Allah yarxamuhu Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka ka haystay ra'iisul wasaaraha kasoo qaban jireen, ama Cigaal ha noqoto ama Cabdirasaaq ha noqoto ama Cabdirashiid ha noqoto ama raggaas ha noqoto. Laakiin waa la isla ogolaa, dhib looma qabin, waa lagu soo tababartay 10kii sano xukunka daaqiliga ah waa loo diyaar garoobay. Marka guurguurkan oo hadda meel loo guurahayo, hadda annaga madaxweyne aan ceremonial ahayn carrada ka taliyaan naqaanay ilaa maxaa la dhahaa Maxamed Siyaad iyo maxaa la dhahaa Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii ka dambeeyey iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Maxamed madaxweyne Farmaajo hadda jooga. Haddii laga rarahayo ceremonial laga dhigahayo, horta waa inay ogol yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda isla ogol yihiin siyaasadda. Marka nin annaga banooni inaana ka dhigan waayo oo hadba qolo markay fursadda hesho aysan sirqa xirin, sirqahan la wada xiraayo hadhowbay macnaha nagu qarxayaan ama nagu soo macnaha nagu soo fakanayaan aan ku sir annagaaba gelayna. Marka siyaasadda habkaan rabna aan u dhiganno, laakiin waa inaan isla ogol lahay. Waana taas mar walba annaga aan ugu celcelino, wadar ogol baa loo baahan yahay. Markii ceelalihii heshiisaa xoolaha biicaban baa la yidhi, laakiin wixii ama sharci marna wixii waa sharci, marna waa maxaa suuragala, see loo guuri karaa. Maadaama waddan jaban ay nahay, waxay u baahan tahay siyaasad iswadasho ah ee siyaasad xataa maaragtay hadba qofkii markaa sharciyadda haysto wuxuu raba uu fuliyo ma fiicna, ama baarlamaan ha noqoto ama golaha fulinta ha noqoto.
Marka runtii waa in sida loo nool yahay la ogaado. Hadda meel kastoo hadda la joogo oo halkaan ay ka mid tahay, ciidamo dad kale ka yimid baana waardiyanaya. Marka waa in maskaxda lagu hayo duruufta dalkan u yaallo. Kadibaa marka siyaasadda cunfiga iyo kala dafidda Maraykanku hadda uu kala dafaa siyaasadda, ninkii fursad helaa qaata, kuwa kalena 4 sano ay jiriqsadaan. Wadamada sideen oo kale kama bixi karaan 4 sano qofku inuu iska jiriqsado, iska wereersanaado. Hadda Kenya waa ujeedaa markuu Raila Odinga wareero inuu intuu shacabka dhex taga dhahaya shacabka ay doortay iyo parkiska uu ka hadlayo. Marka dalkan siyaasadda ganoo miyir u baahan tahay. Sharciga haddii la bedelayaan in la isla ogolyaha loo baahan yahay, sababta loo bedelanaya inay tahay maslaxadda gudaha shacabka loo baahan yahay, laakiin markaas qofkii fursad haysta inuu fursado maahan.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan siiyo bulshada. Waxaa nala jooga sidoo kale oo dooda nagala qaybgelaya wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, weliba waana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Masraxan aan dooda ku qabanayna isaga iyo wasaaradda ayaa suuro geliyo, aan uga mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan bulshada siiyo, qofka ugu horeeya ayaan siinayaa, wiilkaas geeska jire fanaanada cadwata. Magacaaga ku bilow iyo halka aad ka socoto iyo su-aasha aad weydiinayso iyo talo haddaa qabtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Shabeel, madaxa xiriirka bulshada ee ururka dhalinyarada Baraarug Qaran. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo doodwadaagga doorashooyinka qaranka oo runtii ah mawduuc aad aan u wada sugayno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo martida sharafta leh iyo warbaahinta qaranka oo doodan suurtagelisay iyo wasaaradda warfaafinta sidoo kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay munaasabadan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo martida, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashada iyo Senator Maxamuud. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegteen inaad diiwaangeliseen in ka badan 70 ama 70 xisbi la diiwaangeliyey, diiwaangelin aan rasmi ahayn ee kumeel gaar. Sidoo kale waxaa la xusay in sharciga asxaabta dib u eegis lagu samayn doono. Sharciga asxaabta aniga intaan akhriyey ma sheegayo in xisbiyadu ay leeyihiin tiro cayiman. Sidee bay macnaha macquul u tahay ama muhiimad ma leedahay in sharcigaas lagu caddeeyo in tirada asxaabta lasoo koobo oo lambar cayiman loo yeelo si loo helo asxaab tayo leh oo waddanka siyaasadiisa ku hardami kara? Wuxuu markay tiro bataan waxay noqonayaan wax macno la'aana. Marka ma is leedihiin muhiimad bay leedahay in sharcigaas dambe uu caddeeyo tirada asxaabta oo lasoo koobo? Anigu waxaan ku tala ahaan waxaan ugu darsanayaa, waxaan ka tirsanahay urur dhalinyaro oo ka shaqeeya wacyigelinta bulshada. Barnaamijkan asaga ah oo runtii asaga markii dhinac kale laga fiiriyana wacyigelin ah, waxaan ka samaynay lafteenu rabnaa inaan hadda ka samayno isbuucyadan soo socda barnaamijyo wacyigelina, in dadka la baro doorasha waxay tahay oo loo faa'iideeyo oo guddiga iyo dad kaloo aqoontoola ay u yimaadaan oo mawduucyadan oo kale la qabto oo aad loo badiyo. Runtii muhiimad bay leedahay in bulshada la ogeysiiyo horta doorasho muhiimad bay leedahay, inay ayagu yihiin dadkii awoodda lahaa, maamulka dadka u qaban lahaa iyo dadkii masiirkooda ka talin lahaana ay ayagu keenaan, muhiimad bay leedahay. Haddii aan loo sheegin dadku way ka hurdi doonaan, muhiimadna ma sii yeelan doonta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad umahadsantahay. Waxaan rabaa qofka xiga dhinacan inaan siiyo, qofkan ugu horeeya ee wasiirka ag fadhiya. Magacaaga iyo halka aad ka socoto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cali Maxamed Nuux Timajilic, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in aan marka hore salaamo wasiirka wasaaradda warfaafinta, banalka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, diiwaangeliyaha iyo indhaha qaranka Cabdirashiid.
Heritage oo aan aada ugu mahad celinayo sida saadaal iyo dabagal iyo la socodka siyaasadda qaranka, sida hay-addaasi ay yacni maaragtay ugu dhuundaloosho. Waxaan jeclahay inaan marka hore aada u soo dhoweeyo baarlamaanka iyo golayaasha qaranka inay maanta ansixiyaan qaarkood, qaarna ay hadda ka hadlayaan. Annaga waxaan is leenahay arrintaas waa arrin in muddo ah shacbigu maanka ku hayay, taariikhdana waxaa geli doona cidda ama wakhtigan hoggaanka haysa ama hirgelinta arrintaas in dalku galo doorasho qof iyo cod ah inta ka shaqaysa. Waxaan u malaynayaa waa fursad cid soo heshay ama cid yacni maaragtay hadda ka hor aysan jirin. Marka maanta waxaan is leeyahay xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha hadda jira iyo guddiga doorashooyinka 3 sano iyo in ka badan hadda yacni maaragtay hawl nagula jiray, haddii hawshaas laga dhaadhiciyo maamul goboleedyada oo la helo yacni qaran iyo gobolladiis iyo guddi doorasho iyo axsaab arrintaas isla qaata, waxay noqonaysaa fursad ay yacni maaragtay ku imaan karaan dhallinyarada dhinacayga fadhida, haweenka. Marka su-aal ayaa meeshaan anugu aan rabaa inaan soo jeediyo. Nidaamka hadda la qaatay oo la yidhaahdo horeeyow labood, waxaan ognahay inay door leeyihiin haweenku. Waxaan ognahay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka laga tirada badan yahay, annaga qaababka aan ku dhisannahay xisbiye ahaan waxyaabo badan oo waxaa jirana laka hubiyey. Haddii nidaamkaas la qaato, xildhibaankii uu u xiran yahay hal qabiil, sidee bay u imaan kartaa in la jeegareeyo ama la buuxiyo haweenkii doorkoodii, dadkii yacni baahiyaha gaarka qabay iyo cid kasta oo la isleeyahay waa inay fursad ka helaan doorashada qof iyo codka? Aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan rajaynayaa in laga jawaabi doono. Qofka ugu dambeeya wareegaan rabaa inaan siiyo. Waxaan rabaa gadaal qofka gacanta ka taagaya, qofka ugey, istaag, magacaaga iyo halka aad ka socoto. Waxaan rabaa waa idin siin doonaa si loo wada wadaago inaan hadba dhinac aan siino. Magacaaga iyo halkaad ka socoto marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan programkan ama barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Madaxda meesha fadhisana waa salaamayaa iyo dadkii loo yeeray. Magacayga waa Axmed Cabdi Cadaawe. Marka hore waxaan rabaa arrinta caawa laga hadlayo runtii waa arrin muhiima, waa arrin weyn, waa arrin maaragtay in la xoojiyo u baahan. Marka su-aalaan qabaa inaan maaragtay madaxda weydiiyo, maadaama arrinta laga hadlayo ay tahay arrin ku salaysan doorashooyinka. Marka meeshan ma tahay mid loo dhan yahay oo xisbiyadii ay ku dhan yihiin oo dadkii xisbiyadii waaweynaa ee la yaqaanay oo ay ka mid yihiin xisbiga maaragtay Wadajir, xisbiga UPD iyo dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay Himilo Qaran iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed oo maaragtay arrimaha doorashooyinka ee saameynta weynka ku yeelanayso. Marka waxaan ognahay sida naloo soo xulay markaan imaanayna halkan, maxaa meeshaan ay uga maqan yihiin warbaahintii madaxa bannaaneed, maadaama iyaga naftirkooda arrimaha doorashooyinka ay maaragtay aad u saameynayso, loona baahan yahay inay ka hadlaan?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo dee barnaamijkan uu yahay barnaamij u gaara warbaahinta qaranka oo dood warbaahintu leedahay oo iyadoo ay qabsanayso uu yahay, Waan kaaga mahad celinaynaa su-aashaada. Dhinaca kalena guddoomiyaha hadda xisbiyaduna waa sama, way wada joogaan intooda badan oo nagala qaybgalaya, laakiin su-aashaada iyo nidfuraantaada aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hal gabar inaan siiyo oo wareeggan aan ka laabano, wareegga xiga aan siin doonaa, laakiin hal gabar oo gabdhaha ka mid ah, si gabdhuhu hadda wax ma doonanayaan, 30%-na way rabaan, laakiin annagaa la doonayne inay hal gabar istaagto. Sidaas oo kale waxaan u filayaa in marka ay xubnaha waayaan ay dhihi doonaan waa qabnay. Magacaaga iyo halkaad ka socota?
Bismillaah, magacayga waa Khadre Cabdiraxmaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa madaxda runtii waqtiga noo soo hurtay inay nala qaybsadaan barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada kasoo qayb gashay. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkuu ku fadhiyo. Salaan kadib waxaan qabaa su-aal, waxaan rabaa inaan weydiiyo senatorka, inaan weydiiyo ayaa rabaa. Maadaama ay nidaamkii oo uu noqday axzaab uu noqday oo hadda aan u guurnay nidaam axzaab, waxaan ognahay siyaasi kasta wuxuu ku jiraa axzaabta qayb ka mid ah waaye. Sidaas darteed madaxweynihii haddii ay soo doortaan labada gole, waxaad tidhaahdeen marka waxaa ra-iisul wasaaraha laga soo xuli doonaa xisbiga aqlabiyadda yeesha. Sidaas darteed madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisoo lagama yaabo inay hal xisbi isku noqdaan, oo madaxweynihii isagoo xisbi nidaam xisbi aan lagu soo dooran, laakiin ay soo doorteen labada gole, haddana aqlabiyadda xisbigii yeeshay uu noqdo xisbigii madaxweynaha, islamarkaasna ra-iisul wasaarihii loogu daro. Midaas wax qorshaa oo ka yaala ma jiraan? Su-aashaas rabaa inaan weydiiyo. Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan guddiga doorashooyinka ku bilaabo, guddoomiyaha guddiga. Waan wareeg kale ayaan geli doonaa, su-aalihii la weydiiyey qof walbana waa siin doonaa. Gudoomiya, kusoo dhowow.
Bismillaah. Guddiga su-aasha la weydiiyey diiwaangeliyin wuu fadhiyaa, waxay ahayd xisbiyada, marka waxaan jeclaan lahaa inuu ka jawaabo isaga.
Arrinta xisbiyada ku saabsan oo uu Cadaawo sheegay, axsaabtaad magacowday kulligood waa diiwaan gashan yihiin, waxayna sugayaan inay noqdaan kuwo rasmi ah. Tirada axsaabta badanaysa, gabar baa qof baana weydiiyey, Axmed baan umalaynaya. Xisbiyadu cidna ma hor istaagi karayno, maadaama dimuqraadiyad aanu wadno oo cid walbaba aysa soo magacaabi karto, xisbina samaysan karo. Marka annagu ma qaybinayna xisbiyada, laakiin shuruudaha hor yaalla xisbigii ka soo gelinta rasmiga wuu geli karayaa. Marka dimuqraadiyadda na hor taagan oo noo diidaysa inaan xisbiyada kala qayqaybinno, qaarna aan niraano tiradooda intaa ha noqdaan oo qaarna aan diidno. Waa mahadsantiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha senatarka inaan siiyo su-aashii hadda ugu dambeysay oo ahayd iyo guddoomiyahaba in isla maraa, laakiin senatarka inaan ka bilaabo. Isku xisbi ku weydiinaysa.
Bismillah, Khatra, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha marka ay labada golo doortaan, xisbiga aqlabiyadda ayuu ka magacaabayaa ra-iisul wasaaraha. Macnaheeda ma ahan in aanay isku mid noqon karin, ma ahan isku xisbiyay noqon karaan. Haddii tusaale ahaan xisbi uu mataqaanaa majraso fiican leeyahay, asaga ayaa keensanaya madaxweynihii, ilan cod buu haystaa tiro badan, ra-iisul wasaarihiina asaga keensanaya. Waxaan rajaynaya inay sidaas oo kale ahayd lixdameeyadiina, inay sidaas oo kale ahayd. Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaareyaashiisi mataqaanaa isku waxay ahaayeen, isku xisbiyay ahaayeen, wax diidaya male. Su-aal kale ayaa jirtay ku saabsanayd, guddoomiye Tamajalac na weydiiyey doorka haweenka iyo kaalintooda iyo gaar ahaan dadka mataqaanaa laga tirada badan yahay sidee lagu ilaalinaa. Dabcan hadda waxay soo jeediyeen golaha shacabka ay sharciga ku soo saareen xeer nidaamyo gaar ah in mataqaanaa laga soo saaro. Annagana ka aqal sare ahaan waan fiirinaynaa haddii mataqaanaa intaas ku filan tahay iyo haddii qaab kale oo loo muujin karo doorkooda haddii ay imaan karto, ama kuraas gaara loo astayn kara hadday imaan karto iyo wixii la midka aba. Si gaara ayaan insha Allah haweenka iyo dadka sida caadiga codadkooda kusoo hiraan.
Inkastoo qodob ka midana uu sheegayo, sida hadda aad sheegtayba, in haweenka iyo dhalinyarada door laga siiyo doorashada soo aadan. Waxaan rabaa inaan agaasimaha soo dhaweeyo isku dheeli tirnaanta doorashada soo socoto. Haddiiba eeba idmo oo baarlamaanka ay marto, rajo intee la eg ayaa laga qabaa? Hadda waxaa laga hadlayaa maadaama qofka ugu badan ama codadka ugu badan ee la tiriya helaa inuu soo bixi doono, marka sidee isku dheelitirnaantu intee la ekaan kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta midda ku saabsan ay Khatra weydiisay, sooma macnaha 4.5 kan hadii in laga guuro, madaxweyneyaal walaalkood ka dhiga ra'iisul wasaare, markii dee nin haldoor inuu yahay ay arkaan. Marka habkan la keenay waa in la ogyahay xataa taas inay ka dhalan karto. Saas haddii lagu qaadanayo siyaasadda, wixii un shaqayn karaa la qaataa. Marka xataa inay isku xisbi yihiin maahane, hadday xisbi reer intay si fiican isku abaabulaan, waxooda isku habaystaan, waxooda waa shacbursan karaan. Taasna saasaa loo ogaado sida hadda wax u qoran yihiin. Midda ku saabsan Tamashil, waa mahadsan tahay maanta iyo soo dhaweynta. Xisbigiisa laakiin kama tirsana, hal la ogaado, Heritage xisbigaas kama tirsana, xisbina kama tirsana, laakiin waa ku mahadsan yahay siduu noo walaalkay noo ammaanay. Haweenka oo kale 48% meelahaasaa lagu sheegaa inay yihiin ama 52. Xalima iga badisa haweenka si waxooda ugu habaysay tiro badan abaabulnayn oo codkoodana waa la rabaa markii cod la raadinayo. Haddaysa abaabulnayn waa la qadinayaa, si fiicanaa loo qadinayaa, ha ku talagalaan. Hadday is abaabulaanna dad ay duruufahoodii iyo waxoodii ay u dhex gashadeen. Hadday is abaabulaanna waxood inay siyaasadda dhex gashadaan waayo, ama cid u xambaarta, ama xisbiyada hadda jira ha noqoto ama kuwa dhalanto, haweenku leeyihiin, dadka duruufaha gaarkaa dadka leeyihiin, magaalooyin gooni aan ku badbadnayn waxay rabta ha noqoto, qofkii ganacsatada ha noqoto, wixii interest group leh dantooda u xambaarta, cid kaloo abaabulan baa danahooda fushanaysa. Marka siyaasadda la iskuma naxo, ciddii abaabulan oo organized ah baa lana doortaa, wax doorata, duruufaha ay dalka ka leeyihiin iyo danaha ay dalka ka leeyihiin shuruucda. Marka siyaasaddu ma ahan macnaha meel oo sab ah, maaha meel mintid iyo halgan u waa ogeedeen macnaha baabuurka macnaha istaagi ka dhici gaartay si macnaha u rafanaysay. Marka haweenka Soomaaliya hadday rabaan inay siyaasadda dana ku yeeshaan, waa inay runtii ama xisbiyadan ha noqdaan ama xisbiya ha samaystaan ama iyagu, laakiin cid u maqan oo gooniya ma jirto. Qof kasta nafsi nafsi baa lagu jiraa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wareegga labaadaan geli doonaa. Waxaan rajaynaynaa haweenka sida marka baarlamaanka la tago ay dhihi doonaan 30% hana laga siiyo, in hadda ay gacanta u taagtaan oo dooda uga qayb galaan. Dooda furan ee warbaahinta qaranka ayaanu ku guda jirnaa. Doodan warbaahinta qaranka ayay u gaaro tahay oo looga hadlayo doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa intaan idin siinin inaan axsaabta siyaasadda oo hadda uu nagala joogo guddoomiyaha xisbiga Midnimada inaan siiyo su-aal weydiiyo. Waxaa kaloo nala jooga Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo inkastoo hadda senatarnimada iyo uu nagala qayb galaya, haddana ka tirsan xisbiga UPD, gudoomiye ku-xigeenna ka ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo xisbiyada siyaasadda ee maanta jira ee kumeelgaarka loo diiwaan geliyey intaan ognahay, gudoomiye Teeban Jilaacan ku socdaaye, waa xisbiyo fadhigooda Xamar yihiin, Xamar aan dhaafin, kama furan, diiwaangelin weliba lama gaarin oo codbixiyaashii lama diiwaangelin. Laakiin sidee rabtaan inaad doorashada uga qayb gashaan idinkoo Xamar aanan dhaafin? Adigaan rabaa, guddoomiye Timajilic, inaan ku siiyo. Guddoomiyahana waa siin, senatarka waan siin doonaa, laakiin guddoomiye Timajilic ayaan su-aashaad weydiinayaa. Sidee doorashada soo socota axsaabtu ay rabtaa inay uga qayb gasho iyagoo aan Xamar dhaafin oo laleeyahay xisbiyada Xamar ma soo dhaafaan, xafiisyo gobolladii kuma laha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinku mar hadduu yidhi waxaan xafiisyo ku leenahay maamul goboleedyadii qaranka iyo caasimaddii, inta ay ka jiraanan ka jirnaa. Marka waxa weeye xisbiyadu xafiisyo waa ku leeyihiin, ama ruuxi ha ahaadaan ama wax muuqda ha ah.
Marka Guddiga miyay la socdaan? Xafiisyadooda miyay la fadhiistaan?
Of course, ha, guddigaasaan la soconnaa.
Waxaan rabaa Xaliimo Yarey, gudoomiye Gudoomiye Xaliimaa nala joogta, gudoomiye.
meeshay tagaanna waa ka shaqeynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cali waa mahadsan yahay.
Laakiin annaga xisbiya nalama socdaan, manana raaci karaan, mana isla joogi karno. Guddigu waa guddi madax bannaan, xafiisyadiisana meeshuu rabuu ka furan karaa, dastuurkaa uma saabaxaayo. Madaxda dowlad goboleedyadana kheyr Allaha sii way u ogolaadeen kama yadaa laga mas-uuliyadda ayaga saarneed ayagaa laga rabaa. Waa dadaalooyaan runtii. Kuwo badanoo waxaa jira meelo badan ka soo furtay oo aan shaqo la'aan u fadhinin oo shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa marka inta kalena inay soo qabtaan si ay doorasho ku xiran tahay inay soo buuxiyaan shuruudaha.
Waaya senator.
Midii oo xisbiyadaha la tira yareeyana, suu Xaydar u sheegay, dastuurkeennu wuxuu dhigayaa qof kasta in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Qof ma dhihi kartid laguma dooranayo, xisbi ma furan kartid ma dhihi kartid. Laakiinse shuruudaha ku jira, muxuu ahaa, shuruudaha ku jira ii sheeg haddii Ilaahay xeerka xisbiyada, sharciga xisbiyada aa aad u ad adag oo yarayn doono, kala yarayn doono, kala reebi doono. Xisbiyaduna muxuu ahaa, hadaayay wuxuu yidhi wariyaha xafiisyo xataa ma qabtiin. Xisbi aan xarun Xamar ku lahayn marka horeba lama rajist gareeyo. Mid kasta xaruntiisaa lasoo kormeeraa, xafiiskiisaa lasoo kormeeraa.
Maya, Xamar ma Xamar ma Waay.
Markaasaa la diiwaan geliyaa. May, waxaad tiri xafiisyo xataa Xamar kuma qabtiin. Waa ku saxaa.
Waxaan rabaa senatarka inaan siiyo. Xamar ayay xisbiyadu inta badan xooggoodu ka jiraan. Ma xisbiyadii Xamar ku eg oo yacni Xamar dhaafila, mise idinka ayaanan rabin in xisbiyadu ay gaaraan gobolladii, mase caqabad kale oo dheeriyaa jirto? Waxaan rabaa inaan senatarka siiyo.
Meesha ku jirta sharcigan waa u dhitin doonaa ay ka mid tahay xisbiyarsan yihiin socdaa dalka ka jirta iyo caqabadaha guddiga naftooda haysta qayb ka mida waa. Waxaan dhihi karnaa horta xisbiyada duruufaha dalka ka jira ayay qayb ka mida ayagana qabaan, oo ay ka mid tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu ku sugan yahay. Waxa ay qabaan duruuf gaar ah oo ku saabsan in isfaham la'aanta mararka qaar haysata qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaal saameyn weyn. Isfaham la'aanta guud ee jihada loo socdo oo doorashada ayaa saameyn ku leh. Waxa aad la socotaan dowlad goboleedka Puntland inay warqad soo saartay wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay tiri xisbi lagama furi karo dowlad gobol wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay sidaas tiri. Waxaa la qabi karaa dowlad goboleedyada mid ah la rabo in lagala wada hadlo ayay ka mid tahay. Xisbiyada eedda ma wada lahan, waa laga yaabaa in ay diyaar u yihiin xisbiyo badan, laakiin fursaddii iyo mataqaanaa aanay haysanin. Xisbiyada ma hubaysna, xoog wax kuma samayn karaan. Space siyaasadeed iyo fursad siyaasadeed in loo siiyo inay isu diiwaangeliyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta sharciga xisbiyada mar hore la baasgareeyey, shuruudaha uu soo xiray naftiisa waxyaabo badan oo hadda waaqica aad ay u adag tahay in doorasho lagu garo sanadka dhiman ayaa ku jira, oo ay ka mid tahay 10,000 oo codbixiyaal ah oo diiwaan gashan, annagoo og in aan hal qof oo Soomaaliya weli la diiwaangelinin, loo diiwaangelinin inuu mataqaana codbixiyo noqdo.
Laakiin diiwaangelinta ka hor waxaan ka hadlaynaa diiwaangelinta ka hor in xafiisyaha ay tagaan oo gobolka.
Aad Waxaa jirta 10,000 oo hadda ay adag tahayba kol haddaan dadba la diiwaangelinin inay xisbiyada soo buuxiyaan. Waxaa kaloo jirta in 9 gobol oo gobolladii Soomaaliya ka mid ah ay xafiisyo ku leeyihiin. Hadda waaqic waaba isbedelay oo 9 gobol intaan dhihi lahayn waxaabay ku fiican tahay in dowlad goboleedyadii shanta la yidhaahdo, haba la yidhahdo sagaalkii gobole. Xaaladda waddanka ka jirta iyo guud ahaan ayada nafteeda hadda waxaa laga yaabaa inay culeysyo badan ka jiro. Sidaa darteed xisbiyada eedda ayaga keligood ma lahan. Waa laga yaabaa 70-ka inaanay capacity u lahayn inay xafiisyo wada furtaan, laakiin qaar badan oo furan lahaa ayaa xaaladda siyaasadeed ay ka hortaagan tahay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo, waxaa ugu horeeya yarkaas, yarka Xamdi, yarkan ugu sukeeya, Maxamed, yarkan magacaaga ku bilow. Yarkaasaa idinka horeeyey oo fadhiya. Yarka bidix, qaybtan soo laabo Xamdi, soo laabo. Yarkan, ninkaas odagaa ugu horeeyey.
Aad baa mahadsan tahay.
Alxaqu liman sabaqa, qofkii sii horumara waaya, raalli noqday ah.
Haye, magacaaga iyo halkaad ka socotay?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan, waxaan ka socdaa arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal senatarka, waa soo koobaya hadalkayga. Su-aashan waxaa si kooban u taa guddoomiyaha. Akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka, cutubkiisa afraad, farqada 23aad, qodobka toddobaad, si cad wuxuu u qeexayay in xisbiyada tartamayo liiska ay soo gudbinayaan ee ah dadka doorashada uga qaybgalayo in tixgelin muhiim ah oo cad ay ku siiyaan dadka lixaadkooda dhiman yahay. Hindise sharciyeedkaas hadda gudbay aqalka baarlamaanka ama aqalka hoose ama aqalka shacabka, qodobkaas si gebi ahaanba waa laga bixiyey meesha. Waxaa lagu soo koobay afar qodob oo si toos ah qodobka siinaya mudnaanta dadka baahida gaarka qabo ee meesha looga saaray. Senatarka waxaan weydiinayaa, maadaama fursaddii ugu dambeysay ay tahay, inaad hubisaan, tixgelisaan dhammaan arrimaha bulshada ee qaybaha bulshada kala duwan, sida dhallinyarada, haweenka, dadka IDPska ah ee xeryaha ku xaraysan, dadka baahida gaarka qaba, inay doorashadan si xor ah iyo xalaal uga qayb qadaan, laguna matalo xisbiyada tartamayo fursaddaas. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa, waa soo koobayaa,
si aan dadka kale fursad siin.
Ustaad Cabdirashiid waxa uu dulmaray caqabadaha iyo fursada ay haystaan xisbi guddiga doorashada. Waxaan leeyahay, macquul ma tahay waqtiga aan haysano, fursadaha aan haysano, caqabadaha jiro, in doorasho hal qof iyo hal cod ah waddanka ay ka dhacda the moment?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo aan weydiinay, ninka odaga ay ku xiga u dhiib. Magacaaga halkaa ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cabdikhaliif, oo naaneysteedana waa Xasan Filosof. Anigu waxaan rabaa runtii inaan muujiyo horta dadka madaxda meesha isugu yimid way salaaman yihiin, iyo dadkana caawa dadweynaha halka kulmay oo dhan. Arrintana waa arrin aad u wanaagsan oo loo baahan yahay in maxay ahayday waddanka uu ku tallaabsado. Waxaan qabaa aniga marka u horeysa, gabar aanay joogin ciddii nikaaxin lahayd, aabbaheed iyo walaalaheed aanay joogin, ma la nikaaxin karaa? Su-aasha jawaabtu waxa weeye maya. Marka sidaas oo kale xisbiyadu waxay ka yihiin stakeholder siyaasadda. Dadkii arrinta ay qusaysayna waa iyaga. Sharcigan doorashooyinka la sameynayey ee baarlamaanka sameynayeyna waxay ahayd in iyagu ay ka noqdaan goobjoog, ay ka noqdaan oo wixii ayagu aqlabiyadooda waxa ayagu ay rabaan la meel mariyo. Marka waxaan qabaa gabar aabbaheed iyo walaalaheed aanay joogin inaan la nikaaxin karin. Sidaas ayay la mid tahay maxay ahayd sharcigan hadda la sameeyey.
Waay, maadaama golaha aqalka sare uu hor yaallo, in tala ahaan arrinta ay u qaataan ayaan rajaynayaa. Gadaal Xamdi, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in safba mar aan fursad siino gabdhaha gadaale. Gabdhaha gadaale qof ka mida u dhiib gabdhaha si aan wax ugu ogolaano, madashan aan ka bilowno, ka qaybgalkoodana u xoogeysto. Marka gabadha iyo magaceeda iyo halkay ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Xabse Jaamac Shire, waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo doodan oo runtii aad oo dood aad u muhiim ahayd, wax badanna aan ku taamaynay. Su-aasheedu marka waxay dhahaysaa, waxaa la sheegay inay xisbiyadii ay yihiin xisbiyo furan oo ay yihiin xisbiyo aan la xadidayn, annagoo ilaalina nidaamka dimuqraadiga ah. Sidaan ognahayna la sheegay in lagu xadidayo shuruudaha ee markaas xisbiyada ee mataqaanaa loo dejiyey xeerka xisbiyada ah, kii soo buuxiya uu mataqaanaa uu noqonayo xisbi u gudbaya inuu doorashada ka qayb galo. Marka su-aasheedu waxay ku socotaa, maadaama xisbiyada ay ka mid tahay yani inay 10,000 camal oo kaleeto dad ah ay u buuxiyeen foomka, deegaanadiina ay ka jiraan dadkii, bulshadii ma ahan bulsho fahansan dowladnimadii, ma fahansana, sidoo kaleeto hanaanka xisbiyadana ma fahansana. La rabo xisbiyadii inay tiro intaa la-eg ay mataqaana ay helaan, sidoo kalena ay la rabo muddadii doorashadana ay tahay muddo kooban. Sidee u dhacaysaa qaab hal cod iyo hal qof ah, maadaama muddadii ay tahay muddo yar? Deegaanadii qayb waxaa ka jira sababo amni baa ka jira, sidoo kaleeto waxaa ka jira xaalado kala duwan oo aan lagu tegi karinin in doorasho ay ka dhacdo. Qaab noocay u suurtagelaysaa? Macquulgal ma tahay? Dadkii ma fahansanee.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Xamdi, safka labaad imow oo isla safkan ah, safka labaad.
Gabadha labaad iyana oo gacanta taagtay, gabadhaa gacanta taagaysa, magaceeda halkay ka socoto.
Magacayga waa Kaafiya Cabdullahi Naale. Waa salaamantiin martida iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Aniga su-aalahan weydiin lahay dadka panels noo fadhiya. Wadanka sidaa ognahay maxkamad dastuuriya ma laha. Maadaama aanan maxkamad dastuuriya lahayn, haddii doorasho la qabto ee hadhow laysku qabsado, intee loo noqonayaa? Yaa dib loogu noqonayaa? Guddiga doorashooyinka yaa ka sarreeya oo go-aan gaari karo oo la dhihi karo doorashadan way saxsan tahay ama way qaldan tahay? Waxaan kaloon weydiin lahay kootada haweenka. Waxaa la yidhi xisbiyaa loo dareeraa, kursiga waxaa la dhigaa meel, qofkii codka hal dheeri helana hala boodo. Haddii halala bood ee imaato, dad badanaa la boodaa, dumarkana waa lagala boodaa, waa laga xoog badan yahay leen. Sheekadaba waxay noqonaysaa ninkii xoog leh xaaji u falantaa, mase waxaa jiro sababo kale iyo shuruucyo kale oo lagu xadayn karo inay gabdhuhu uga soo qayb galaan siyaasadda? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa safkaa kale inaan siiyo, waa ku siinayaa wareegga xiga, wareeggan ku siinaya, laakiin safkaa kale inaan fursad siino. Qofkaa gacanta taagaya safkaa ku jira, magacaaga iyo halkaa ka socota. Yarkaas, yarkaa safka qaybta dhexe, qaybtaa dhexe sii. Waxaan rabnaa hadba dhinaca inaan siino. Raalli noqda. Magacaaga iyo halkaa ka socota.
Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Xasan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, gudoomiye Cabdirashiid intuu hadlayey hadalkiisa waxa u badnaa uu kusoo celceliyey shanta maamul goboleed. Dalna fiicooda seese uga degmooyinka dowladda gacanteeda ka maqanaysa uga qayb qaadan karaan?
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka ugu dambeeya, safka ugu dambeeya gey, yarka shaatiga cad leh, qofka ugu dambeeya waa idin siinaynaa insha Allah. Magacaaga halkaad ka socoto.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Marka hore waan salaamayaa dhammaan maanta sharafka halkan isugu timid. Magacayga waa Cabdulla Ibraahim, socda degmada Waa Beri, ahna xogeyaha golaha dhalinyarada degmada Waa Beri. Marka hore waan mahadcelinayaa barnaamijkan aadka aadka u quruxda badan, aadka aadka u qiimaha badan. Waxaan weydiin lahaa guddiga doorashadaan dhihi lahaa, sidaanu ogsoonnahay dalkeenu ma taagna 4tii sano iyo 5tii sano hor lasoo dhaafay booska uu taagan yahay. Ma taagnaan doonaa weligeena? Waxaan dhihi doonaa 4.5 iyo qof iyo codkiisa layskuma keeni karo, mise arrintaas waxay mid teeda kale? Waxaan ayagana aan mar waliba aadna tala aan ku siin lahaa, sida hoosha had u wadaan ay ahaato, sida hadda ay u socoto. Waxaan ka dareemaynaa dardartooda iyo qiimaha xaggeena ay ku leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, ma socon doontaa 4.5 kan iyo in lees waafajin qof cod, ama waa ka gudbi doonaa un oo keliya? Aada waa mahadsantihin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xamdi, safkan geeska soo wareeg, yarkan ha markaan qofkaana ugu dambeeya, qofka ugu dambeeyaan siinaynaa. Marar badan uu gacanta taagay, waxaan diiday inaan magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacay waa Maxamed Saciid Maxamed oo ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka hore aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan maanta la kulmo madaxdii dalka, anigoo ah dhalinyarada bulshada ee beri soo galaysa oo doonaysa inay dalka. Su-aasha wada waxay ku socotaa guddoomiyaha doorashooyinka Xaliimo Yarey. Waxa waaye, dalka wuxuu ku sugan yahay xaalad Ilaaha wanaajiye iska wanaagsaneyn. Dadka codeynayo xagga amniga ah maxaa uga qorshayseen in lagu sugo? Li'annahu qofkii codeeyo waxaa la rabaa in uu noqdo qof amnigii sugan yahay. Mid su-aasha labaad waxay tahay, ma haysatiin qalabkii sheeg uu la isticmaalo markii doorashooyin la samaysanayo uu doorasho qabsoomayso? Mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha guddiga inaan ka bilaabo. Guddoomiye, soo dhawow, su-aalihii ba lagu weydiiyey safkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ka bilaabo oo midda amniga ah, horta waxaa idiin sheegaa, Soomaaliya ma aha dowladda keliya ee dhibaata ay ka jirto, dhibaato weliba amni ay ka jirto. Kuwa naga sii daranaa jira, haddana doorasho qabsada. Hadda bishii hadda lasoo dhaafay Afghanistan doorashaa ka dhacday.
Afghanistan aaday nooga dhib badan tahay annaga. Waxaa populationkeedu, dadkooda tiradiisa waa 38 milyanaa lagu qiyaasaa Afghanistan. Waxaa la diiwaan geliyey 9 milyan iyo kontomeeyo kumanyaal, 6,000 camal aa la diiwaan geliyey. Waxaa ka codaysay 9kaas milyan 20%. Sagaalkii loo diiwaan geliyey inay codeeyaan 20%aa ka codaysa. Boqolkaas 20%kaas dowladda ay dooratay waa dowlad legitimacy leh, shacbigu uu soo doortay, dalkana oo ka talin doona. Kenya haddaan soo qaadano, waa waddan nabad ah, aan dhibaata ka jirin, sidanoo kale aan burbur soo marin. 2 sano ka hor doorashaa ka dhacday. Xisbigii mucaaradkaa wuxuu yidhi doorashadan ma aqoonsanin, maxkamaduu aaday. Waxaa lagu soo xukumay doorashadii in lagu celiyo. Kenya waxaa laga diiwaangeliyey dad gaaraya 29 milyan. Markii dambe doorashadii dambeo lagu celiyey, degaano dhanaan laga codaynin, degmooyin dhanaan laga codaynin, magaalooyin waaweyn oo dhanaan laga codayn oo dadku diideen inay soo baxaan inay codeeyaan. 29kii milyan waxaa ka codaysay tiro 6 milyan wax yar dhiman ah. Madaxweynahana oo hadda Kenya jooga intaasuu madaxweyne ku yahay oo legitimacy ku haystaa. Horta dadka Soomaalida waxaan kula talinaa, waxa aada aqoonin adiga inaadan go'aan ka gaarin, oodan ka hadlin, oodan isku dayin inaa micnaysid. Doorasho waqtigeeda ma dhici karaa iyo waa dhici karaana, cidda laga sugaa waa guddiga doorashada iyo inay dhici karta iyo in la qaban karo. Dadka laga sugaayo waa ayaga. Annagana muddaan ka soo shaqaynaynay sharcigaas doorashada. Markii naloo keenana oo aan aragno oo aan u fadhiisano oo qodob qodob aan u darisno, waxa ku aadan oo doorasho xaggeeda ku aadanna markaasaan shacbiga u sheegaynaa. Nabadgelyana, South Africa doorashadii ugu horreysay markay dhacaysay, maalintii doorashada dhacaysay 11 qaraxaa dhacay oo baabuur ah oo meelaha doorashada lagu samaynayo. Hadda Nigerian jooga doorashadeedii goobo dhanaa la gubay nabadgelyo darteed. Nabadgelyada hadba Cabdirashiid wuxuu yidhi say tahaa loola dhaqmaa wax soo ma ahayn, xaaladaada say tahaa ula dhaqmaysaa hadba. Waxaana jira guddi la yidhaahdo guddiga qaabilsan arrimaha nabadda ee doorashooyinka, arrimaha security-ga amniga ee doorashooyinka. Guddigaasaana mas-uul nooga ah haddii Ilaahay idmo oo
Gudoomiye Aadam, arrinta qalabka ku saabsan, agabkii loogu talagalay in doorashada lagu qabto ma diyaarsan?
Waxyaabaha aan u diyaar garownay ka mid tahay oon idiin sheegayey, oon diyaarinay qalabka lagu galayo doorashada. Waxaa aad noola shaqeeya oo arrimahaas noo qaabilsan UN-ka, hay-ado badanaa la tartansiiyey. Waxaa soo baxeen midaa ka soo baxay oo lasoo doortay. Waxay ahayd bishii November inay halkaa noogu yimaadaan oo tijaabo doorasho ah aan sameyno, qalabkaas inuu shaqaynayo in kale. Markuu shaqeeyana sidaas ay loogala wareego. Haddana weli waa noo rahman yahay. Waxaa la sugaa un sharcigan doorashada intuu nooga dhammaanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aalaha qaar.
Dhaqaale ahaan waa la qorsheeyey, shaqaale ahaan waa la qorsheeyey, kafaalaqaadkii dowladaha ajnabiga waa jiraa, kafaalaqaadkii dowladda intay bixinaysay way jirtaa. Keliya waxa waaye xaaladeenna siday tahay inaan ula dhaqanno, doorashadaa ugu horeysa samaysano. Su-aashii 4.5 kana waxay noqonaysaa markaas mid un laga sii soconayo inay u eg tahay haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsantaa, gudoomiyaha. Waxaan rabaa su-aalaha qaar waxay ahaayeen su-aalo hore aan u weydiinay oo ka mid ahayd doorashada ma dhici kartaa? Ustaad Cabdirashiid waa ka jawaabay. Hal su-aalo waxaan rabaa su-aalihiini oo su-aalaha aan la weydiin ka mid ahayd inaan oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba si gaar ah iyo dadka laga tirada badan yahay doorashada Guddigan waa nala joogaaye, ma xaqiijin doontaan in laga qaybgeliyo? Sideese uga qaybgeli karaan oo fursad loogu siin karaa? Waxaa raba gudoomiye Cabdirashiid inaan ka bilaabo. Agasime Cabdirashiid.
Horta wax kasta waxay ku xiran tahay sharciga lasoo saaro sida uu u yiraahdo uu u dhigo. Haddana sharciga sida uu u dhigaa meeshaan si qurux badan uu u dhigaa in la dhowro qabsoomida iyo xorriyadda sir ahaanta dhiibashada.
Waay, yani qodobkaas si guud wuxuu ka hadlayaa haweenka, dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayuu ka hadlayaa qodobka.
Waxaana imaan doona haddii markuu guddiga sharciga uu u yimaado, waxaa imaan doona guddiga mas-uuliyado badan oo la saaray oo ah meelo badan inay xeer hoosaad ka soo saarayaan sida loo dhaqmaayo. Xeer hoosaadkaasaana lagu caddayn doonaa dhaqamadaas gaarka. Midda haweenka waa runteed, walaasha gabadhayda waa la qabaa haddii rag nalala tartansiiya inaanan helaynin sababo dhaqanka oo jiro. Hooyadaa aaba ku dhahayda adii wiilka markaad tiinaa wiilka u daa. Ayada markay tagto goobta walaalkeed iyo gabadheeda ay dhashay haddii ay tartamayaan, walaalkeeday dooranay, maxaa yeele asagaa ninkii ragga ahaa. Waa dhaqan iska soo jiray oo weligii soo socday. Haddiina lagu dhex daayo marka taas haweenka haddii lagu dhex daayo, waxa waaye way yaraanaysaa rajadii haweenka. Laakiin sida nagu maqaalkaa haddana senatarka uu noo sheegayo haweenka iyo arrim iyo Somaliland arrinteeda oo nala weydiiyey iyo kulli xeerar gaar ah uu ka soo saari doonaa baarlamaanka ilaah idankiis oo lagu dhaqmo ayadana.
Waayahay, senatarkaa rabaa inaan siiyo. Senator, arrinta xisbiyada sidoo kale su-aalo laga weydiiyey oo in la jaanqaadka hadda horena waa uga hadalnaa, laakiin doorashooyinkii wixii baa laga hadlayaa, diyaargarowgii xisbiyadana weli dadku waa ay dhaliilsan yihiin siday u socdaan. Marka maxaad ka leedahay?
Bismillahi, waa mahadsantiin. Dabcan xisbiyada iyo guud ahaanba hanaanka marka uu dhammaado labada aqal uu kasoo dhammaado, madaxweynaha uu saxiixo doorashadan, dowlad goboleedyadii iyo guud ahaanba in si wadar ogol ah laysula qaato ay u baahan tahay. Xisbiyadana diyaargarow ahaan markaasay ku jiraan. Waxaa guud ahaanba dabcan u baahanba in si fiican looga wada xaajoodo arrimo badan oo midda Somaliland ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada doorkooda ay ka mid tahay, meelo badan. Marka xisbiyada diyaargarowgooda ayagana qayb ka mid a meelahaasi ku jira, insha Allah.
Waa mahadsantaha. Weliba Somaliland arrinta ku saabsan sharcigu, hindisaha sharciyeedku hadda wuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay in baarlamaanku si gaara usoo saari doono ayuu leeyahay. Su-aalna qof ka midana weydiiyey, aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa wareegga ugu dambeeya qofka su-aal weydiiyey raba su-aal qof kale weydiiyin oo weydiiyey waa ka gudbin doonaa. Yarkaas ku bilow, marar badan gacmaha taagay, magacaaga ku bilow iyo halkaad ka socota. Haddii aad qabto su-aal la weydiiyey waa ka gudbi kartaa, su-aal cusub haddii aad hayso. Qof walba oo hadda diyaar garoobaya su-aal ka duwan, afar qof oo ugu dambeeyaan siin doonaa. Magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Saciid Xidig, dhigtana ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamayaa wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga Heritage iyo senatarka waa salaamaya. Waxaan rabaa guddoomiyaha guddiga doorashada inaan weydiiyo, waxay noo sheegtay gobollada ugu badan bay doorashadu ka dhacaysaa. Dadka gobollada joogana ma fahansana qaabka doorashadu ay hadda noqonayso, mama fahansana federalismkaysan ba fahansaneen. Marka macquul ma taha waqtigan haysano awgiis inay gobollada tagaan oo dadka soo fahansiiyaa doorashada, gobol gobolna u tagaan? Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. Yarkaas yarka dhexe, yarkan ka bilow ugu sukeeya oo dhexda ku jira, kabacdina yarkan adigaa ku xigi doona iyo qofka ugu dambeeya oo aan siin doono. Magacaaga iyo halkaad ka socoto, soona koob su-aashaada, hal su-aal soona koob.
Waad mahadsan tahay fursaddaad siiseen haddii aan ka faa'iidaysto. Su-aashan waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddiga doorasho qaran Xaliime Yarey. Maadaama aan ognahay Soomaaliya inay muddo 30 sano iyo in ku dhow ay ka jirto xiisado ama nabad la'aan, dabcan doorashooyinkii la qaban jirayna ay ahaayeen kuwo parliamentary ah, dadkuna ay in badan aysan u diyaarsanayn in la qabto doorasho qof iyo coda, ma isdhihi karnaa maadaama nahay shacabka Soomaaliyeed waxaad doonaysaan haddii aad tihiin guddiga waqti dheerays xukuumaddan hadda jirta inaad waqti ugu dartaan?
Waa mahadsan tahay. Haye, qofka yarkaas dhexe, waxaan filayaa in su-aalaha ay qoranayaan oo jawaabaha ugu dambeeya bixin doonaan. Yarkan gabadha ugu dambeysa kasoo bilow, yarkan dhexena kusoo gabagabey.
Magacaaga halkaad ka socoto haddii aad qabto su'aal cusub.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Firdowse Xuseen Cali, wax ka tirsanahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay in caawa aan kasoo qayb galo madasha noocan oo kaleeta ee nagu martigeliyeen TV-ga qaranka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga doorashooyinka, ugu horeyso Maama Xaliimo, shaqaalaha ka tirsan guddiga doorashooyinka ma haystaan, sidee qaabkee lagu soo xulay, ma haystaan qalabkii loogu talagalay? Waxaan wada ognahay Soomaaliya inay dadka wada joogaan ay kulligood dhammaantood qoraalka iyo akhriska wada aqoonin. Tirada ugu badan ee dadka inta hadda iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada aado, qaab noocee lagu wajihi rabaa in dhalinyarada iyo dadka kaleeta aanan dhalinyarada ahayn laakiin aanan waxbarashada fursad u helin, qaab noocee uga qayb qaadan karaan doorashada?
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Hal mid aan raacsiisanayaa, faragelinta shisheeyaha qaab noocee loola dhiilgareyn doonaa haddii ay imaato doorasho? Weli ma aaminsan yihiin guddiga doorashooyinka inay dhacayso doorasho qof iyo cod ah? Sidoo kaleeto waxaa barbar socoto musuq maasuqa la xiriira dhanka cod iibinta, sidee loola falgeli doonaa, sharciyad noocee laga haystaa haddii doorasho ku dhisan musuq maasuqa la qabto? Ama waxaa la rabaa, la rajeynayaa sida qalbiyadeena ku jirto in doorasho xul iyo xalaal ay dhacdo si loo gaaro hamilooyinka iyo hanka laga leeyahay wadanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha qaarkood waa la weydiiyey, laakiin waana ka jawaabtay guddoomiyaha, waana siin doonaa yarkana ugu dambeeya. Yarkan, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Cumar, kana socda Ururka Horumarinta Qawaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ifan haddii ay dhacdo in xisbiga inuu sameeyo yani musuq maasuq inuu sameeyo, maxaa yani la guddoon, maxaa la guddoon guddiga doorashooyinka haddii baarlamaanka tusaale ahaan oo kale uu soo dooranayo xisbigii musuquu yani ku sameeyey asiga dhexdiisiya, wuxuu ku sameeyey xildhibaanadii qof aan ahayna yuu soo gudbiyey, maxaa la gudboon marka, maxaa la sameynayaa? Su-aashaa marka rab inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddoomiye Jawaahir oo iyaduna gacanta taagtay si iyada inoogu dambeysa oo noo dhinaca su-aalaha noo soo gabagabayn doonta iyo talada waxay qabto. Guddoomiye, noona soo koob, waqtiyaan haya.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waa inaan maaragtaan u mahad celino wasiirka wasaaradda warfaafinta oo dabcan tiyaatarkan inoo maaragtay suurtageliyey. Wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha wasaaradda. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan, salaamayaana banalka inta fadhida, senatarka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dabcan aniga walaac weyn ayaan ka qabaa habka doorashada ay u dhacayso oo ah dhanka hadday noqoto haweenka iyo koontada aan ku yeelanayno, siday u sheegtay guddoomiye Xaliimo. Way naga dhaqaale badan yihiin, waanay naga maaragtay khiyaano badan yihiin, waa naga galgal badan yihiin, dhan walbaba aan u dhahno. Tan kale waxay tahay, waxaan rabaa senatarka wuxuu ku celceliyey shanta dowlad goboleed. Waa ku mahadsan yahay wiilka yar ee ka hadlay Somaliland. Anna waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Banaadir. Dabcan qorshaha miyuusan ku jirin mise ka mid aha miya dadka wax dooranaya ama la dooranayo? Waxaase nasiib darro ah in weli maqaamka magaalada iyo jiritaanka gobol ahaan weli inay isku qasan tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ayadana aan ka muujiyo walaac habka doorashooyinka ay u dhacayaan. Guddiga doorashooyinka way dadaaleen, guddoomiye waa kuu mahad celinaynaa, laakiin dhaga layr u dalooliyo dhaga laab u daloolaa la yidhi. Bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay wadamada hore u maray ayaa dad jooga aysan codaynin. Marka qasab ma aha in la dhaho ma dhici karto doorasho. Anu waxaan aaminsanahay inay doorasho dhici karto qof iyo cod ah, in haddii loo diyaar garoobo oo laga qayb qaato, waayo 4.5 ayaan ogolaanay, waxaan ogolaanay mid kaloo 51 ah. Waxaa wanaagsan marka in aan tanna ogolaano qof iyo cod, laakiin marka la leeyahay maxkamaddii dastuuriga ma jiro, dastuurkeenna waa qabyo qoraal, koontadii haweenka ma cadda. Maxaa idinkaga qorshaysan? Senatarka iyo guddoomiyaha baan weydiinayaa. Gobolka Banaadir 17-ka degmo oo aan matalaada lahayn ee kana mid ahaa gobolladii Soomaaliyeed, ma waxay ahaanaynaa daawadayaal ka qayb qaata ee soo dhoweeyo habka doorashada u dhacayso, mise waxaan yeelanaynaa matalaad?
Oo waxaan noqonaynaa gobol jira oo xaq ku leh. Qaraxyadana lagu dilaa, dhibaatadaa nagu dhacda, canshuur bixiyaalaan nahay, dowladdan taageersannahay, welina matalaad ma lihin. Maxaa sababaya oo cakiray in gobolka Banaadir loo sameeyo golo deegaan oo doorasho ay ka dhacdo?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabagabada inaan siiyo su-aalaha jawaabahooda. Waxaan ku hormarinayaa senatarka. Inta badan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo senatarkay ku socdeen. Marka senatarkaan ku hormarinayaa, soo dhawow iyo wixii arrinta hadda u dambeysa oo gobolka Banaadir iyo ku saabsaneed oo aadna soo hadal qaaday iyo maamul goboleedada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin sida fiican ee saraaxadda leh ee su-aalaha noo weydiineysaan. Dabcan qaar waxay iska noqonaysaa aragti, qaarna waxaa caddaynaya nidaamka hadda noo yaala. Tusaale ahaan gobolka Banaadir maqaamkiisa iyo xuquuqda iyo dadka muwaadiniinta ku nool oo ay leeyihiin in ay tusaale ahaan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, ay matalaad ku yeeshaan, waxaa loo dibdhigay dib u eegis dastuurka. Waanu ku jirnaa insha Allah, xuquuq inay yeeshaan rajaynaynaa oo Soomaalidana mataqaana ay ka wada doodo. Midda ah doorashada hadda, sida uu sharciga sheegay, haddaan hadda dib wax looga bedelin, meel kasta oo laga codayn karo dadka Soomaaliyeed ay joogaan ayay dadku ka codaynayaan. Kuraas in loo qoondeeyo oo gobolka Banaadir askari la yidhaahdo waa meesheeda, laakiin dadka degan gobolka Banaadir degmooyinkiisa sharcigan hadda xuquuq ayuu siiyey oo ah inay codayn karaan oo ay wax dooran karaan sida uu dastuurka guarantee gareeyey. Marka taa mataqaanaa ma diideyso. Midda kale oo aragti la soo jeediyey baa sheegaysa oo ah, inkastoo guddoomiye Xaliimo Yarey la weydiinayay extension iyo waqti dheeraysiga, dabcan guddoomiye Xaliimo Yarey hadda arrintaas u malayn maayo inay ayada mas-uul ka noqonayso, waa haddiiba ay timaado arrin siyaasadeed. Laakiin aniga ka baarlamaan ahaan, ka xisbi ahaanba haddaan u hadlo, diyaar uma nihin in hal maalin lagu daro. Wixii duruuf ay keento oo ah qodobka 53aad ee sharciganba hadda lagu qoray in baarlamanka uu go'aan ka gaari doono marka laga soo tago, in hal maalin lagu daro diyaar uma nihin. Annagoo dhanna inaan ka wada shaqayno xisbiyada, dowlad goboleedyada, inay doorasho dhacdo oo dadku codkooda ay dhiibtaana rajaynayna insha Allah.
Waayahay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinkaan siinayaa. Gudoomiye, bal adigoo noo soo koobaya jawaabaha waqtigii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda wacyigelinta haddaan ka jawaabo, waa run, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku badan dad waxna qori karin, meeshana wax xaansho in lagu dooranayo wax ku qoran yihiin, ama magac ku qoran yahay, ama magac xisbi ku qoran yahay, ama calaamad kale uu ku qoran yahay. Xaanshida wax lagu dooranayo in la akrin karay u baahan tahay, haddii Ilaahay idmo. Marka wacyigelinta waxaan leenahay waax dhan oo wacyigelinta ah iyo la xiriirka bulshada. Waaxdaas 4tii sano wax kale ma diyaarinaynin, wacyigelintii dadka lagu diyaarin lahaa ay diyaarinaysay. Waxaa noo qoran muxuu ahay wacyigelinta, muxuu ahay sharcigeedii iyo nidaamkeedii iyo sida ay tahay aa noo qoran. Waxaa kaloo noo qoran habka dadka loo wacyigelinayo aa noo qoran. Waxaa noo qoran macallinku buugguu raacayo, macallinka wacyigelinta samaynayo buugguu raacayo iyo siduu u raacayaa noo qoran. Waxaa noo qoran wixii loo baahnaa in la gudbiyo. Hadaayay wuxuu wiil wuxuu sheegaya dhalinyarada inay wacyigelin sameeyaan, dhalinyarada, ururada bulshada. Guddigu ma samayn karo wacyigelintaaseyto, guddigu ma gaari karo goobahoo dhan. Goobahoo dhan ururo bulshaa jiraan, ururadaasaa la bari doonaa oo wacyigelinta samayn doono. Ururka hadda iska baxa oo wacyigelin iska sameeyana waxay keeni doontaa in loo caqli celiyo oo muxuu ahay markuu waxgelina wacyiga uu gelinayo in la og yahay. Maxaa yeelay doorashada in si qalad ah loo tilmaamo lama rabo. Waqti dheeraysi senatarka ka hadlay. Maalintii nala dooranayo oo baarlamaanku noo codeynayo waxaa la dhahaya guddigan Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikhaa keensadee, yaan loo codaynin. Annagoo joognayna dowladdan timaada, haddana iyadiyaa nalagu waxaynaa. Marka dowlad kastoo timaada eedeynteeda way iska yeelanaysaa. Sharcigaanaaba noo diidaa annaka inaan wax dheerayn karno. Wuxuuna siinaa keliya farsamo ahaan 2 bilood keliya inaan codsan karno inaan wax dheerayno. Marka hadduuba sharcigii noo ogoleen, meesha aan ka keensanayna annaga inaan wax dheerayn karno ma aqaano. Awood aanaan lahayn aanna siinaysiin ee hana siininayaanaan weynaanino isdhihin awooddaasaa leedihiine. Taasna ha laga fakaro. Musuq maasuq iyo kulli iyo iyo wax kasta waxay yeelan doonaan nidaamkooda iyo xeerkooda. Sharcigu siduu u qabo, dacwadaha waxaa xalinaya guddiga doorashada. Dacwadihii ka baxsanna maxkamaddii ku aadan xukumi doonto. Meeshaasaa ay.
Tahay meel kasta aana weydiinaysiin waxay ku yihiin saari doono ee sharciga la socda, qodob qodob u akhriya. Haddaa su'aal ka qabtiinna, hadda aqalka saruu jiraaye, aqalka sare u taga oo dhaha su'aalahaasaan qabnaa.
Waay, waa mahadsanta gudoomiyaha guddiga, waa mahad celina. Waxaan rabaa inaan siiyo agaasime Cabdirashiid inaad noo soo koobato bal hal daqiiqa wax ka yar inaan kabacdi soo xirin, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta markaan Xaliimo dhegeysto, markasta aniga kalsooni ay gasha, sababtoo dadaal fiican bay qabtaan, sharciyay hayst, macnaha agab bay diyaarsanayaan, xoogaa waxyaaba badan bay isku toosoosan, dad bay tareen garaysteen, adduunkay fiiriyaan, marka kalsooni baa ka muuqata. Marka laakiin haddii aan dadka siyaasadda ku wada jira aysan isla aqbalin sida loo dhaqaaqahayo, oo aan xeerkan haddii uu fiican yahayna la isla xambaaran, haddii toosoosin u baahan yahayna la isla toosin, waxaa suuragal ah sidii maadaama dowladdii Xasan Sheikh baa iyadoo doorasho qof iyo cod ay ballan qaaday ay hirgelin weyday, tanna ay doorasho ballan qaaday oo muddana lagu celinayo hirgeli weyday, inay aniga suuragal macnaha 50-50 bay ila tahay hadda in la hirgeliyo. Eedana guddigan ma lahane, siyaasiyiinta kala maqan oo xeerkan iyo sharcigan u qalan yahay. Haddana cid dhashay horta in la ogaado waa sharcigan cidda dhashay waalidka u ah in la ogaado waayo. Maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo labada aqal waa inay they have to own it, waa inay dhahaan annagaa dhalay, annagaa leh, annagaa rabna, annagaa ku faanayna, annagaa eedisa qaadayna. Laakiin sharcigan annaga hadda nolo saddex xildhibaan aan joogna meesha, xildhibaanadii ansixiyena ay ka maqan yihiin, sharcigan luuq madow iyo suuq madow lagu soo gelmaya hawada, ciddii dhashay waa inay xambaarato, ayagaa waalid u ahay. Waa mahadsantahay.
Waaya, weliba waxaa xusid mudan in guddigii aan jecleen inay nagala qayb galaan doodan waan la xiriirnay oo iyana ay inoo suurageli weysa inay halkan imaadaan oo doodan ay nagala qayb galaan. Waxaan rabaa doodayna waan soo xiranaynaa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiskana la jooga, wasaaradda halkan samaysay madashan masraxan oo doodan furan lagu qabtay, doodo badanna lagu qaban doono oo doodan tii ugu horreysay ay tahay. Waxaan rabaa wasiirka maadaama uu nala joogo in uu noo soo xiro kelimateen aan siiyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wasaaradda halkan ay u samaysay si dadka iyo dowladda isku wareystaan, dadka iyo bulshada rayidka isku wareystaan, la iskula xisaabtamo, oo doodanna ay qayb ka tahay. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo dhegaysto dood wadaaggan fiican ee ku saabsan arrin muhiima, doorashooyinka, dadkan khuburada la isugu keeno iyo dhalinyartan dadweynahan jaamacadaha qaarkood ka socdaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan senatarka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, xoghayihiisa, saaxiibkay koligayga Cabdirashiid oo aan ku faraxsanahay caawa inaan halkan ku arko. Sidii la sheegayna isaga iyo hay-addiisu runtii qiimo badan dalkan ugu fadhiyaan oo daraasado badan wax lagu dhiso ay sameeyaan. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Sidaa la sheegay, annaka dowlad ahaan, wasaarad ahaan, waxaanu hoggaan u nahay wacyigelinta bulshada. Marka masraxan waxaanu u dhisnay hay-adaha dowladda inay kula hadlaan bulshada, bulshada iyo hay-aduhu inay ku wada hadlaan. Marka guddiga dastuurka iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee doonaya inay fariin gaadhsiiyaan shacabka Soomaaliyeed, la wadaagaan hawsha ay dalka u hayaan, halkan waxay ugu diyaarsan tahay si lacag la'aan ah oo wax qarasha aanu gelayn. Caawa wixii ka dambeeya waxaanu isku dayi doonaa inaanu warbaahinta hortaana keenno si ay iyaguna uga qayb qaataan oo dadweynaha u gaadhsiiyaan. Ugu dambayntii waxaan ku faraxsannahay dalkeennu heerka uu marayo, inkastoo marmarka qaarkood ay dee shilal dhacaan, argagixiso dalkan sistamkiisa iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa ay culays ku hayso. Ka xunnahay dhacdadii dhacday 28-dii iyo kuwii ka horreeyey dhammaan, oo qof kastoo Soomaaliya uu ku naf waayey ama ku dhaawacmay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa in howl adag ku socoto argagixisada iyo in dalkan amnigiisa la soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed helo nolol iyo nabad, oo dowladdan u taagan tahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay sistamka dowladnimadu inuu si fiican u dhismayo, doorasho one man one vote ama one person one vote lagaga hadlayo, rajo la qabo, baarlamaankii iyo haydihii dowladdu ay gudbiyeen in codka dadka ay ku yimaadaan. I hope inaanu sharcigu aanu wax oo qarsoon ahayn. Dowladdaa dhashay, Dowladdaa leh, baarlamaanka go'aamiyey, waana lasii tootoosinayaa. Hadda golo kale oo isaguna ka fikri doona ayuu yaalaa. Codka dadweynaha ayuu u furan yahay iyo talada dadweynaha, sidii hadda guddoomiyuhu sheegaysay, oo dadka Soomaaliyeed la rabo inay ogaadaan iyo xisbiyadu marba meesha taladu taal ay wax ku dari karaan inay uga daba tagaan, waayo sharciga iyagaa iska leh. Meeshaasuu hadda yaallo, fursad baad weli haysataa inaad ku dartaan fikirkiina, tootoosisaan aqoon-yahaniinta, madaxda xisbiyada. Wax Soomaaliyeed unbaa la rabaa. Laakiin annaka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan ku faraxsannahay inaanu keennay niyad ahaan iyo qorshe ahaanba in madaxda soo socota ay ku timaado taqwadda dadka Soomaaliya. Marka taas ayaa go'aana. Wixii kulligeen inakoo wada jirna inoo suuroobi waaya na inaynu isla qaadanno, wixii kasta aynoo suuragale maximumana aynu ka wada shaqayno kulligeen. Laakiin dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xildhibaanadu, sharaf bay noo ahaan lahayd inaanu dadka cod weydiisano, aanu ku nimaadno codka dadka sida siyaasiyiinta kale adduunka ay ku yimaadaan. Dabcan waa xaqiiq weeye, qofka 40 jirka ah ee Soomaaliga maanta waxaa laga yaabaa inuusan doorasho arag. Marka guddiga iyo wasaaradayda iyo intii kale waxaa u taalla hawl weyn inay dadka Soomaaliyeed fahamsiiyaan doorasho iyo xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ku yimid kalsoonida dadka qiimaha wuxuu kaga duwan yahay midka kale. Wakti dhow oo hadda lasoo dhaafay waxaan arki jirnay la dhaho hebel dowlad baa wadata, hebel dowlad baa wadata. Actually hadda way sii baaba'aysa. Haddii xisbiyada la noqdona totally way baaba'aysaa. Dadka ayaa wadan doona siyaasiyiinta, halkii markii hore aan maqli jirnay hebel hebel yaa waa la wataa, way dadku wataa. Marka annaka saas waay qorshaha dowladda. Marka dhalinyarta waxaa leedahay habeen dambena halkan koley xaflad kalea ka jirta. Waxaan isku dayaynaa wiiga oo dhan ugu yaraan 3 jeer inay sidaan oo kale ka dhacdaan. Golaha shacabka inay yimaadaan way ahayd, laakiin anigu xubin ka tirsan baan ahay, waa u codeeyey sharciga. Waxaanan aaminsanahay inuu xalalka mid kamida yahay, welina doodu furan yahay. Waa jiraan dad badan oo leh waa Xaliimo ka mid tahay, qaabab kale baa maaragtay, laakiin waxaa nasiib wanaaga in systemka Soomaalida la ballaadhiyey, jaranjarooyin badan loo sameeyey si aan waxba inoo dhaafin, oo hadda aqalka sare awood u leeyahay inuu wax ka soo bedelo oo soo celiyo oo uu leeyahay. Marka systemkaa ballaaran, maadaama aynu burburnay, waxaa loogu talagalay in dhammaan talada la isla soo gaadho. Marka I hope inuu fiicnaan doono. Marka aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo sida wanaagsan ee saraaxadda leh ee dooda u dhacday. Aad u mahadsantay.
Waa mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye. Masraxan ay wasaaraddu samaysay oo la hirgeliyey, uuna sheegay wasiirku in hadda ka bacdi doodihiisu ay socon doonaan, dadka lagu wacyigelin doono, la isku wareysan doono, ku wada hadli doonaan bulshada iyo dowladda. Doodeennii waa naga intaa. Waxaa xusid mudan berito ama habeen dambe hadduu Eebba idmo in halkan lagu qaban doono dood kale oo ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha, oo halkan ay imaan doonto wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dadkana ay kula hadli doonto, aragtidooda ay ku dhegeysan doonto iyo waxay qabaanna ay su-aal ku weydiin doonto. Marka insha Allah intii ay u suura gasho dadka haddana daawanaya iyo dadka halkan joogaba insha Allah waa iman doonaan hadduu Eebba idmo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa halkan markaan ka bilaabo agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, madaxa diiwaangelinta xisbiyada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Maxamed Cumar Haydara, iyo sidoo kale senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo sharciga doorashooyinka, hindisa sharciyeedka doorashooyinka uu hadda u gudbayo, oo doodan oo aan uga hadlayno doorashooyinka soo aadan ee qof iyo cod iyo sida ay suuragal ku tahay iyo sida lagu qaban karo ayaan ka qaybgalkooda uga mahad celinaya. Sidoo kale marti sharafta ayaan u mahad celinayaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sida tooska ah barnaamijkan ugala socday telefishinka qaranka ama ka dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho ama baraha bulshada kala socday iyo wakaaladda wararka ee Sono, iyadana si toos ah dadka ula socodsiinay sida doodu ay u dhaceyso. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweyne muddo dheer kadeedna ha kulmeen, dadweyne muddo dheer kadeed.